Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyadii ciyaartoydii shalay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay qaraxa kula beegsadeen magaalada Kismaayo xilli ay u socdeen daafurka koob kubadda cagta oo loo qabanayay kooxo ka dhisan magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana qaar ka mid ah ciyaartoydii kusoo dhaawacantay weerarkaasi kuwoodii ugu liitay oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho isbitaalka Digfeer ku booqday wasiiradan, iyaga oo si wadajir ah u cambaareeyey weerarkan arxan darrada ah.
Waxaan runtii cambaaraynaynaa arxalaawayaasha argagixisada ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciyaartooyda Jubbaland ee qaraxa ay la beegteen ee Kismaayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqannay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan. Rajo weyn aan ka qabno inay, maxaan ku dhahdaay, ay caafimaadaan.
Waxaan halkan ku soo booqannay dhallinyaradii kusoo dhaawacmatay shala galab Kismaayo. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca fudud gaarayna Allah u boogadhayo. Hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo, maxaan ku idhaahdaa, hadda saalada qalidda ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. Ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed iyo famiilka ay ka dhinteen, Allahna u naxariisto.
Waxaan caawa soo booqanay dhallinyaradii kusoo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Marka waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eeladii qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii isboortiga iyo inta jirna Allah caafiyo. Runta waxaan cambaaraynaynaa falkan oo ka dhacay Kismaayo, runta la beegsada dhalinyar oo beri ah oo cayaar u socdeen, dahfur u socdeen, qaraxa in la beegsadeen. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhalinyartan si degdeg inay ku caafimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo shaqeeya in dhalinyaradan laga soo wada Kismaayo inta nagu keeno. Anigana waa garab taagana insha Allah, waxa karaamkeena inaan la qabano.
Ciyaartoydan dhaawacoodu liitay ee lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid ah xaaladiisu tahay mid aad u sii daran, isagoo qalliin mari doona saacadaha soo aadan.